Marka waxaan leenahay, Xamsow, intii magaalada Muqdisho aad xorayn lahayd oo runtii aad waxa weye awood iyo itaalka aad hayso aad isugu geyn lahayd sidaad u xorayso meesha mas-uuliyaddeeda Ilaahay ku saaray, inaad dhul nabada oo dalka Jamhuuriyadda Somaliland ka mid ah aad u soo nafis siyaasadeed doorato oo ama aad u timaado, runtii wax macnaaho ay soo goynaysa ma leh. Deegaankii aad matelaysay baa maanta inan yaroo qoraysitaa waxa weeye uu kaa haystaa oo aana tegi karin. Berri iyo saadan buu joogaa, wuu iska noqon doonaa. Dowladda Somalilandna waxaan leenahay, dadka reer Somaliland minbari ilaa galbeed adinkaa. Runtii haddii aan ka hadlo safarkaa ninka ra'iisul wasaaraha ah ee koonfurta Soomaaliya ka yimid, runtii waxa weeyaan waxaynu odhan karnaa waa nin buka boqol u talis, nafis siyaasadeed wixii la odhan jiray weeyaan. Runtii macnaha guud een ku macnayn karaa waa taa. Sababta waxa weeyaan, caqliyan qofka bini aadamka ahi waxa uu qiimayn karaa nin magaaladii isagu uu matelayay laga soo doortay, ninkan Kismaayo ka soo jeeda. Waan ognahay xaaladda koonfurta Soomaaliya. Nin magaaladiisii tegi kari waayey oo tegi kari waayey deegaanadii uu magac ahaan matelayey, naflacaarinimo awgeed inuu Laascaanood yimaada wax macnaaho ay samaynaysaa runtii male. Waxaan u aragnaa nasiib darra haysata. Waxaad ka warqabtaa runtii dee dhibaatooyinka haysta magaaladii Muqdisho. Marka waxaan leenahay, Xamsow, intii magaalada Muqdisho aad xorayn lahayd oo runtii aad waxa weye awood iyo itaalka aad hayso aad isugu geyn lahayd sidaad u xorayso meesha mas-uuliyaddeeda Ilaahay ku saaray, inaad dhul nabada oo dalka Jamhuuriyadda Somaliland ka mid ah aad u soo nafis siyaasadeed doorato oo ama aad u timaado, runtii wax macnaaho ay soo goynaysa ma leh. Siyaasad ahaanna waxba kuu jari mayso, li'anna qofka bini aadamkaa siyaasadda waxay ka samaysantaa ama ay ka aasaasantaa waa foundationka iyo aasaaska. Deegaankii aad matelaysay baa maanta inan yaroo qoraysitaa waxa weeye uu kaa haystaa oo aana tegi karin. Sabab markaa waxa weeye lagugu sacabtumo ama aad maaragtay aad credit ugu raadiso magaalada Laascaanood imaatinkeeda, waxaan qabaa Laascaanood waa Laascaanood, waana Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa weeye kolley dee waxa weeyaan berri iyo saadan buu joogaa, wuu iska noqon doonaa. Dowladda Somalilandna waxaan leenahay, dadka reer Somaliland minbari ilaa galbeed adinkaa dowladdu. Shacabka reer Laascaanood waa shacabkii reer Somaliland. Nimaan u furi doonin baa u raray. Innaguse waxaynu mar kastaba ku dadaalaysaa, dowladda Somaliland aanu ka codsanayna inay ku dadaasho dhinaca nabadda, waxa weeyaan inay awoodda saarto. Ninkaa ra'iisul wasaaraha sheeganaya inu ra'isul wasaare ma aqaane, waxaan leeyahay ku noqo goofkii Muqdisho, ku noqo halkaa xore, halkaa markii aad wax ka qabato. Sababta waxay ku mahmaadaa ninkaad kabaa ka talanayso kabihiisaa la eega. War taasaa dayacantaa, wax ka qabo. Intaasaan kusoo koobayaa. Guul baan u rajaynaya dowladda Somaliland. Runtii waxaan bogaadinayaa sida wasaaradeennan arrimaha dibadda iyo maxaan ku dhahdaayey golyaheennan wakiilada maanta wararkay soo saareen. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa, waxaanan ku garab taagannahay talada qaranka iyo wixii dowladdu ay waxay ku liidhgarayso, insha Allahu tacaala. Guul baan u rajaynaa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.